Marka waxay ku tiri markaa gabadhii la dardaarmaysay: alqanaacatu wa xusna almucaashara. Gabadhi wuxuu si wanaagsan ula dhaq ninkaada iyo qanaaco. Qanaaco duruufta ku jira iyo dhaqaalaha iyo maxay ahayd waxa uu qabo, khayr iyo shar iyo abaaran iyo maxay ahayd iyo abaarba inaad u sabarto, markaa iyo mucaasharo wanaagsan, si wanaagsan inaad ula dhaqanto, si wanaagsan inaad ula dhaqanto. Marka arrimihii u sheegto waxaa ka xusnu daaca, inaad warkiisa maqasho, kala dambeyn. Marka taasna waa inay gabdhaha ogaadaan. Marka gabadha ninka hadday ka dambeyn weyso, ma isqabi karaan, ma isqabi karaan. Waa laba nina guri ku kulanta. Markaasay noqonaysaa in markaa asaga uu guriga maamulkiisa leeyahay, ayadan ay warkiisa maqlayso. Taasna asaga laftiisa inuu tixgeliyo afkaarteeda iyo ra'yigeeda iyo taladeeda inuu dhexgeliyo. Marka atafaqud limawqici caynayhi watafaqud limawdici anfihi, taas waa mida aan dhahno Soomaalida dhahdo: maalintiina ishiisa ilaali, habeenkiina sankiisa ilaali. Marka ishi marka markuu soo uu yimaado ama guriga uu ku nool yahay, waxyaabaha wasaqda iyo maxay ahata nadaafad darrada iyo kulli guriga ka ilaaliya dhahdo. Wax isha qofka bani aadamka ay dhibsanayso ka ilaali, iyo wax ur ah inuu guriga dhexdiisa uu ka uriyo, oo macnaha nadaafad darro ah uu guriga dhexdiisa ka imaado, oo markaa oo maxay tahay adin inaad nadiif tahay, meeshaad joogtana nadiif tahay, meeshu asaga seexanayana inay nadiif tahay oo carfayso. Markaa ishiisa ilaali, dhegtiisana ilaali dhahdo. Ishiisa ilaali oo macnaha meel nadaafad leh oo qurux badan ha lagugu yimaado, dhegtiisana sankiisana ilaali, meel carfayso oon raaixo wasaqa lahayn ilaaliya dhahdo. Marka oo wax aa u dhibsanayo marka uu la imaano. Marka oo markaas haddana waxay leedahay isticmaal diibka, catarka isticmaal, iscarfi, indhakuusha isticmaal ay leedahay, oo maxay tahay qof noqon tazayun, inaad isqurxiso oo indhakuusha isticmaasho oo cuduurta isticmaasho. Atafaqud liwaqti dacaamihi, xilliga uu baahan yahay inaad fahanto iyadana, oo baahida kulayl iyo hur bay leedahay, oo qofka isagoo marka oo baahan hadduu ku yimaado in gurigaada marka cuntadii ay diyaarsan tahay. Xataa haddii xataa waqti oo oodan filayn hadduu u yimaado, cunto kale oo dheeriyo iska diyaarisay oo iska diyaarsan oo kaleento. Soomaalida taas kale maxay ay sameeyaan: hilib yaroo meel dhigtay, oodkac yaroo meel dhigtay, qudaar yaroo meel farinjeerka sii gelisay, wax una marka uu kusii sugi karo in mar kastaba guriga uusan baahi. Hadba duruufta qoyska ay tahay aa kula sabartid, laakiin oo aa ka ilaalisid waqtiga uu baahan yahay ama cunto uu rabo inaan guriga cunto ka waayin, ama cuntada aadan careless garayn. Oo muhiim waa cuntada, maxay hayto, waa muhiim gabdhahan in la baro sida cuntada loo kariyo. Hooyada inay barto ama qofkii gabadha la nooshahay, intaadan guursan gabadhaada bar sida cuntada loo kariyo, cunooyinka kala duwan, sababtoo ah waxyaabaha qoyska isku hayo kale cuntada kaalin bay ka tahay. Cuntada kaalin bay ka tahay. Gabadha cunto kariska aqoonin ama ay ku liidato ama cuntadii aysan si fiican ugu karinin oo siinin, ayadana dhibaatooyinka xaasaska lagu nacay kamid tahay. Marka ayadana waqti kasta oo cuntadiisa inaad ka taxadarto, oo calooshiisa iyo waqtiguu baahan yahay iyo waqtiga cunto u baahan yahay inaad garanayso oo ka warqabto. Alhuduu cinda manaamihi, waqtiga uu nasanayo. Ilaa maantana halganuu ku jiraa, dhaqaale soo saaru ku jiraa, wax abuuru ku jiraa. Hadduu baadiye degan yahay, marka hooyadan fiir, baadiye deganta, laakiin dardaaranka ay bixinaysa waa dardaaran miyi iyo magaalaba taabanayo. Oo marka waqtiga uu nasanayo, hadduu masalan oday nin reer baadiya uu yahay oo kaleeto, xooluhu raacaya, beeruu falaya, maxay ahayd, geeluu waraabinaya, hool juhdi adag waa. Hadduu magaalada dhaqaaluhu soo saaraya, dukaamuu galaya, ganacsiguu aadaya, safaruu galaya. Marka guriga markuu imaado meeluu ku nasto inuu helo, meeluu ku nasto oo markaa shaqantii caruurta uu ka nasto, maxay ahayd, uu helo. Sidoo kaleeto maalkiisa inaa maxay ahayto ilaaliso, maalkiisa inaadan ku ciyaarin dhaqaalihiisa. Haddaan qof dhaqaalaha ku israafo aad noqoto oo dhaqaalaha beerdareeyo aad noqoto, taa colaada ka dhalanayso, oo qofka jeebkiisa in lagu dheelo ma jeclo. Waxaa dhaqaalihii in la kala maareeyo, wixii la biilanayay, wixii wax lagu baranayo, wixii lagu noolaanayo, guriga kirada la isaga bixinayo haddii kiri la degan yahay, wixii gaadiidka, wixii noqoto, dhaqaalo inuu kala maareysan yahay. Dhaqaalo inuu kala qofku kama dhaqaalo maareyn fiican yahay yuu hadhowna nolosha ka guuleysan ogyahay. Oo ilaa maahan waa koraya, way kula soconaya, waqtigaad waqti badan ay gelinaysaa, dhaqaalaa gelinaysaa, waa soo saaraysaa. Marka wixii lagu maalgelinaya haddii xooggiisa uu yahay, marka ha uga ciyaarin, ha ku ciyaarin oo noqo dhaqaalaha. Abu Sufyaan markii xaaskiisa ay ka dacwootay, waxay dhahday: "Yaa Rasuul, Abu Sufyaan waa nin gacan adagay," tiri, "wax nagu filan lama siiyo." Marka Abu Sufyaan hogaamiyihii Quraysh uu ahaa, hogaamiyihii Quraysh uu ahaa, haddana xaaskiisa waxay ka sheegatay inuu ku gacan adag yahay. Nebigu wuxuu ku yiri marka: "Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf." Ka qaado adi ilmahaada wax kugu filan, wax kugu filan ka qaado. Marka bilmacruufa la daba dhigay, wax kaa badan lama rabo inaad ka qaado oo ku ciyaarta lama rabo. Wixii sadkaada ah oo kugu filan oo ilmahay adi kugu filan bas ayaad xaq u leedahay, ayaa xaq u leedahay. Alricaayati linafsihi wa ciyaali, inaa asaga daryeesho waqtiga xanuunsan yahay ama caajisan yahay ama xoogaa uu maxay ahayto wax dareemayo, inaad u dhimriso adigana sida adiga u jeceshay in lagugu naxariisto, lagugu dhimriyo, asna inaa u dhimrisaa la rabaa.
Xilli wax ka kala daataan ama khasaare ay soo wajahdo ama dhaqaale ama uu buuqsan yahay oo dadka meel kale buuq uu ka haysto, markaasoo kale inaa u naxariista laga rabaa. Caruurta sidoo kaleeto, ciyaalka ina ilmaha haddaa ku fiirsato oo markaa caruurtii aad careless garayso, sida hooyooyinka qaar ay sameeyaan, si aabaha loo mashquuliyo oo waqtiga looga dilo ama xaasaskiis kale inuu jaanis u helo looga ilaaliyo, in hooyada guriga ay ka seexato oo ilmihii tarbiyada maxay loo baahnaa, ilaa caruurta waqti badan hooyada ay la qaadanayaan, oo marka asaga ay ku fiirsato oo mar walba maxay problem ilmo ay furto, oo mar anaa xanuunsan tiraado, oo mar cunuga anaa xanuunsan tiraado, oo mar maantana iskoolkan tag maalin, oo maantana mushkilo ayada ay leedahay la ku mashquulsanaanayo. Markaas waxaa dhalanaysa inaan la isnaco, ilaa la isnaco. Marka caruurta adaa korinaysid, maxay hooyaa tahay, saddex jeera aabaha ka xaq badan tahay. Culaysyo fara badan oo ilmaha ku saabsan hooyadaa laga rabaa, oo maxay ahayd koritaankooda, habeenkii dhafarkooda oo kaleento. Marka waxaa asna uu kugu kaalmeynaya oo noloshoodii ku maqan yahay, laakiin haddana tarbiyada xooggeeda hooyada ku dhacaysa. Haddaa marka mas-uuliyadda guriga hooya caruurta aad caruurtii daryeel aad siin weyso, taa waxay kalinaysaa inuu aabihii ku naco, inuu aabihii ku naco. Hooyaba hooyada ilmaha ka daryeel og tahay ay ka ixtiraam badan tahay, lagana jecel yahay. Cadam alcisyaan liamrihi, marka inaadan warkiisa khilaafin oo hadalkiisa aadan careless garaynin, hadalkiisa inaadan careless garaynin. Haddaa warkiisa xaqirto, maqli weyso, khalaas, marka qofkaas ma wada socon kartaan, qofkaas ma wada socon kartaan. Marka ayadana waxaa la rabaa inaad maxay to noqoto kala dambeyn, kala dambeyn. Kun tacdiiman laha icdaaman ashad. Marka adigana sida Axmed ixtiraama uu ku ixtiraamayo, la rabo inuu ku ixtiraamo, adigana sidoo kale u ixtiraam ka dhig, weyney ninkaada oo qof cadiima oo maskaxdaada ku weyn noqo, oo qof ixtiraam, khaasatan markuu dadka ragga ficiisa la joogo, markuu saaxiibadiis la joogo, markuu maxay ahayd waalidkiisoo kale uu joogo. Ka dhig mas-uuliyad dareensi inuu adig qof aad ka dambeyso tahay, shucuur oo dareemo inaad adiga labadiina qofood dad kala dambeeya inaad tihiin, oo adi markaa ixtiraamto asna wuu ku ixtiraama, adi markaa asaga markaa weyneyso adigana wuu ku weynaya. Waa haddii dadku dad fiican oo si fiican loosoo tarbiyay ay yihiin. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofki intaa weyneyso haddana uu kibir kasii qaado, laakiin inta badan markii labada qof si wanaagsan loo diyaariyay.